Xaalad biyo yaraan iyo abaar ayaa soo food saartay deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaa Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ay gaadhsiisay deeqo booyado biyaha. Deeqdan booyadaha biyaha la gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaamada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex waxaa ugu deeqay mid ka mid a ganacsatada dalka oo isagoo si waqafa ugu bixistay in bulshadaasi la gaadhsiiyo deeqdan booyadaha biyaha. Waxaanay booyadahan biyihii ka kooban yihiin 14 booyadood oo lagu talagalay in deegaamadaasi la gaadhsiiyo. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Biyahan waa 14 booyadood insha Allah oo deegaan loo qaybin doono, ilaa 7 tuulo insha Allah loo qaybin doono. Waxaanu leenahay oon u mahadnaqaynaa dadka ehelkhayrka mar walba nala soo xidhiidhaya ee mar walba ama dhawaaqa eega isla markaaba ka soo jawaabaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalkayga maanta halkaa biyaha kusoo bixiyey ee 14-kaa booyado soo bixiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaaka Allah khayr baanu leenahay. Halkaad ka soo saartay Ilaahay isaga qaadir raxmaanahe ee miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, ubadka Allah kugu wanaajiyo, ehelka Allah kugu wanaajiyo, tijaaradaada Allah kugu wanaajiyo.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka, haween iyo dhallinyaro kale oo iyagu soo dhoweeyey deeqdan booyadaha biyaha. Waxaanay sheegeen inay ku soo beegantay xilli ay aada ugu baahnaayeen oo xaalada biyoyaraan iyo abaariba ay ka jirto deegaamadaasi.
Maanta booyadaha nalagu soo caawiyey ee abaartaa ba'aneena haysa nalaga soo caawiyey, ciddii keentay waannu ugu mahadnaqaynaa.
Wakhti adag baa lagu jiraa, xilli adag oo abaarah. Dadkiina danyar buu isaga badan yahay, aan awoodi karin biyo inay iibsadaan iyo booyado. Dadkaa la soo baxay biyaha ee dadkooda u naxay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigooda Allah ha ku dhaafo, Ilaahay dad iyo dunyaba ha u barakeeyo.
Aad iyo aad baa kan lagu oomanaa maanta iyo shalay iyo daraadba aad baa lagu oomanaa. Maantana wataasu aad baa loo cabbay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waxaan Ilaahay keenin cidina ma keeni karto. Qolada waxaa noo soo dalbaday ee lacagta noo keenay iyo biyahana waraabiyeyna Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ummad noo dilaashay oo aad iyo aad nagu wanaagsan.
Dadka wax noo keenay iyo sheekha Sheekh Cabdalle iyo cid alle cid wax nooga soo qaadiya dadka biyaha maanta noo keenay, waanu u ducaynaynaa. Dembigooda Allaha dhaafo, kii waalidkooda Allaha dhaafo, kii walaalahooda Allaha dhaafo. Ilaahay janna fardowsa albaabadeeda ha u furo.
Aayaddan Sheekh Cabdalle Arraxma, Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay wanaag ay wadaan iyo dadka ay ka soo qaadeen, Ilaahay tabaaraka watacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Dembiga waalidkooda iyo ka muslimiinta Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka dhaafo.
Waanu oomanayn, aad baa loogu baahnaa. Baahida ay naga furteen aakhiriya adduunka baa Allaha ka furto. Cidi hadday ka bugto Allaha ugu caafiyo, caafimaad inta qabtana Allaha u siyaadiyo, meytaadkoodii Allaha u naxariisto, halkay ka soo qaadeen miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.